Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii ugu horraysay uu ka hadlay heshiiska saddex geesoodka ah ay wada galeen Somaliland, DP World, dowladda federaalka Etoobiya. Waxaanuu ka warramay heshiiskaasi iyo weliba faa'iidada Somaliland uu heshiiskaasi u leeyahay.
Maalmahanba waxaa ka socday Geeska Afrika xiisad cusub. Xiisaddaa waxaa abuuray dowladda Muqdisho ka dhisan. Heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya ee baayac mushtar ee dhaqaale, waxaa ka soo baxay arrintii huursanayd ee dadka inta badan hore ogeed ee ahaa dowladda Muqdisho ka dhisan, laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafadda ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida la isu maandhaafsan yahay iyo sida aan war la isugu haynin 50-kaa sannadood calankaa buluugaha jiray iyo waxa dhex yaallay xumaana inaynaan weli isu dhoweyn oo la ismaandhaafsan yahay oo warba la isu hayn. Waxa inoo sheegay wiilka dhalinyarada Norwegianka ah ee ka taliya Xamar, ra-iisul wasaare, wixii ku dhawaaqay shadii dhaweyto.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaa kale oo uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Hadalkaasi oo uu ka jawaabaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Warlaaba wiil yar baa tahay, kaskaa wada hadashay ayaa leedahay. Arrintaa maanta aad ka hashay waxa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aada muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tidhi Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiskana gala lama geli karo. Awalba muxuu been sheegay? Awal wiilku muxuu gafay? Intii adigu aana dhalan ee aabbayaasha iyo aawayaasha wixii dhacay baadweyn malaa laguma warramay. Walaaloo tima caddaan noo sheegay 62-kii, Allah naxariistee, oo wuxuu yidhi Berbera daadku ha qaado, yaa dooni ku leexan. Waa 61-kii, waa markii la isku daray. Waa taladii berigaa baarlamaankay halkaa joogay 62-kii uu ku yidhi, caqligii uu ku yidhi Berberi ma aha deked weyn ee waa deked yar, maraakiibtu ha timaado Xamar. Waa tii Aadan Cadde uu ku saxeexay ee uu ku yidhi haddii aad noo timaadeen gobollada waqooyiyow, caasimadii annagaa leh, prime ministerkana annagaa leh, laba taliya ciidankana annagaa leh, guddoomiyaha baarlamaankana annagaa leh, safiiradana annagaa wada leh, wasiiradana laba yaro quursiya tacliinta iyo mid kale qaata. Ee ku dhisay dowladdii koowaad. Waa halkii inqilaabku ka dhacay Xasan Kay 61-kii Disembar. Diyaaradii Hargeysa ka kacday ee Hargeysa duqeynaysay, madaafiicdii ummadda leynayay, dhaawicii Geedeeble boqolaalka ahaa, diyaaraddii rusheynaysay, inankoo maad weyn baad joogtay, maad ku hadashaa waxaad ku hadashaa maanta. Wiilka khayrna waxaanu kuu sheegaynaa kumay imaan xorriyadda iyo saxeexa lala galay dowladaha ee Somaliland la gashay sheeko balaley iyo hadal iyo baryo, dhiig iyo lafarag bay ku timid. Maanta tii baan ku haystaa. Maantana tii ayaa lagu hayaa. Dhayar baad u tiri adiga, dhayar bay kaa ahayd, faanfaan bay kaa ahayd, raaligelin siyaasadeed bay kaa ahayd, laakiin lar iyo dicir, lar iyo dacar iyo wixii na soo gaaray bay kicisay. Maantana colaad hor leh iyo dagaal baad abuurtay. Waxaan u qaadanaynaa declaration of war inaad dagaal cad ku soo qaaday Somaliland. Diyaar baanu kuuna.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.